Dhiigga wuxuu iga socdaa 3 bil. Gabadhan kale waxay leedahay dhiigga saddex jeer ayuu igu dhacaa bishii. Gabar kale waxay leedahay afar jeer ayuu igu soo laalaabtaa. Gabar kale waxay leedahay muddo fara badan ooba iga socdaa, maba iga tagabo. Walwal fara badanna waa dareemooyaa, habeen iyo maalin waa walwalaa, anoo nadiifa marnaba isma arko. Walaashaydii, maxaan sameeyaa? Iisoo sheeg ayaa dhanka commentiga layga soo wada weydiiyey. Ilaahay subxaana watacaala horta caafimaad taama ha idin siiyo. Channelkana waa channelka Leylo Official, kusoo biira. Dhanka TikTokana kusoo biira insha Allah. Follow saara, love saara, subscribe saara YouTube-ka. Dhammaantiina waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaana tihiin familigeygoo kale. Wax walba oo maaragta caafimaadka ku jirna inaa idinla soo wadaaga ayaan jecelahay. Cabitaankan maaragtay horta dhiig furanka maxaa keeni karo? Dhiig furanka waxaa keeni karo hormoonka ragga haddii uu kugu badan yahay. Hormoonka raggana waxaa kamid ah adigoo gar yar lah, shaarba lah, xaad fara badan haddii aad leedahay oo kale, cayil fara badan hadduu ku saaran yahay, dhabar furanna wuu kugu dhacayaa. Ironkaaga hadduu yar yahay, miisaan fara badan hadduu ku saaran yahay, dhabar furan wuu kugu dhacayaa. Marka xalkiisa insha Allah Ilaahay subxaana watacaalana tala saaro. Intaana sameey, inta aan sameey ku dhaho ama intii maaragta aan kuu sheegana dhageyso, videogana dhammayso, channelkana kusoo bir, mar walbana ila soco, waa igu faa-iidi doontaa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana wuu kuula jiri doonaa. Cabitaanka haddii aad baratidna ma jooji doontid. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteena, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta cabitaan nafaqa leh ayaa idinla wadaagi doonaa. Videoga dhammayso, sidaan u shiidayo, sidaan u habeynayo dhan indhihiina idiin macalin ah. Baytraifkan cid walbo ayaa cabi karto. Ilaahay subxaana watacaalana daawaha inoogu daro. Gabdhaha caada furanka haayo kale, gabdhaha dhiigga qalqalka uga jiro oo muddowba aan ku dhaceynin, muddo badan ka maqan yahay, gabdhaha caadada aan ka joogsanaynin oo 3 bil, 4 bil ka soconayo. Waa kana baytraifkii, waa soo fiiq, waa soo dhaq, waa soo xoqay. Insha Allah qalaadahan ku shubanaynaa, Ilaahay subxaana watacaala haddii uuna waafajiyo. Waxaana laga helaa birta. Birta haddii uu kaa maqan yahay, ama feerada ama ironka ama aysarka, afar shay aan ku sheegay isla magaci waaye. Haddii maaragta uu laaw kaa yahay, waxaa halis ugu jirtaa inuu dhiig furan kugu dhaco. Haddii miisaankaaga maaragta saa-id uu yahay, dhiig furan ayaa kugu dhacayo. Haddii hormoonkaaga uu maaragta badan yahay, hormoonka ragga haddii uu kugu badan yahay, waa shiidooyaa ilaa uu aada uga shiidmo insha Allah. Markaa miirana waa arki doontiin. Haddii maaragtay uu kugu badan yahay hormoonka ragga, sida xaad fara badan ayaad arkaysaa, sida garka, shaarbaha oo kale, xabadka oo kale, gacmahoo kale. Haddii waxyaabahaas aad qabtidna, dhabar furan ayaa halis ugu jirtaa, yacni dhiigga kaama tagayo. Haddii maaragtay problem ku haysto oo mar walba aa walwalaysid oo mar walba walbahaar ku haayo, isagana hormoonka wuu kaa qaldamayaa, waayo qalqal ayaa ku dhacay dhiigga ama dhiiggaaba iska tagayo, dib muu usoo laabanayo. Gabdho badan oo waxaan arkay 3 sano maba igu dhicin dhahayaan, oona yar, da-doodana aana waayeel gaarin. Hadda waa shiiday, maasha Allah, bakeerigan ku shubanaynaa. Marka cabitaankan keliya haddii aad cabtid, miisaankaaga, cuntada aad cuntid waa inaad bedeshaa. Cuntada waa inaad bedeshaa, waxaa cuni jirto oo dhan inaad bedeshid isku day. Subaxda hore soo kac, biyo kulul oo maaragta litir intaad cabtid. Kadib waxaa sameynaya hal saac camal exercise ama gym ama waxaa sameysaa socod, dhaqdhaqaaq sameey. Markaad dhaqdhaqaaqdid, waxaa sameeya laba xabo ukun oo dabeeci ah, ukunta oo biyoliiqiiga soo gadanaya cunaysaa. Kadib haddana xoogaa 30 daqiiqo camal dhaqdhaqaaqaa sameynaysaa. Baytraafkana soo shiidanaysaa. Koobkii waxaa cabaysaa subaxdii, koob duhurkii, koobna habeenkii markaa seexanaysid.
Maalintiina hal xabaa kugu filan. Hal xabaa hadda shiida, labadaas koob iyo koob kaloo meesha ku haro oo ii naqday. Haddii maaragtay caadadaada khalkhalkaaga jiro, wuu kuu saxmayaa. Haddii caadadaada maaragtay oo iska socdoona joogsanaynin, oo naagaha markay gabdhaha kheyr Allah siiya ay dhalaan 40-ka dhiigooda dhaafayo oo 60, 70, 80 beri ka soconayo, aaduu kuu anfacaya. Markaa umusha tahay inaa cabto isku day. Gabdhaha markuu caadada ku dhaco kale, haddii aad daa'imatid, caadadaada waqtiga lagugu talagalay ee 5 maalmood, 6 maalmood ma dhaafayo. Caadadaana wuuna kuu saxmi doonaa, dhiigga kaama tagayo oo yacni dhiiggii iska furmayo kale ayuu kaa joojinaya. Maan dhiiggaaga sida saxda ahayd 15 jirkaaga siduu kugu dhici jiray ayuu haddana kugu dhacayaa, wuuna kuu toosi doonaa. Gabdho badan oo dhiig furan qabi jiray oo hadda dhiigooda maasha Allah tabaarakallah u saxmeen. Bil kasta 25, 20, 15 xilliguu ku dhacayuuna ku dhacaa. Baytaraafkan yaa la moogaanin, isku rooroonaada. Feerada hadduu kaa maqan yahay, dhiig furana kugu dhici karo. Haddii ay maaragtay birta iyo feerada iyo aysarka dhammaan ironka waxa isku magac waaye ayaa laga helaa baytraafkan. Baytraafkan maaragtay dadaal, calooshaadana bixi, wixii wasaq ku jiro, hilibka inaa iska dejisa isku day, inaa exercise sameysa isku day. Waxyaabaha maaragtay burobiyeedkoo kale oo dhiigga kaa keenayo ama dhiig furanka kugu ridayo kale, waxaa la dhahaa maaragtay ugxaantoo kale waxaa qarinayo dabool meel biyo dhexdiisa ku dhex jiraa. Biyahaas marka sidee uga saaran kartaa? Haddii aad biyahaas ka saara xataa wuxuu sameynayaa dhiig furan ayaa kugu dhacayo. Xagga dhasha xataa waxaa laga yaabaa inuu kaa raajiyo oo dhibaato fara badan hadhow aa kala kulantaa. Laakiin alaabtan baytaraafkan haddii aad cabtid oo daa'imatid, waxyaabahaasoo dhan maaragtay walwalkoo kale, duco inaa akhrisata isku day, inaa mar walba gym sameysa isku day, socod badan inaa sameysa isku day, shaqo fara badan inaa qabato isku day, inaa dhaqdhaqaaq sameysa isku day, biyo badan inaa cabto isku day, baytaraafkan inaa daa'imato isku day. Insha Allah biidnillaahi alkariim jawaab deg degana waa isii doontaa, waana ku caafimaadi doontaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana caafimaad taama ha ku siiyo. Waayo haddii maaragtay fitamiinadaada laaw uu yahay, dhibaato fara badan ayaad halis u tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaalana talada hala saarto. Allah subxaana watacaalana dhiigga ha idiin saxo, dhiiggiina oo caafimaad qabana Allah idiin soo celiyo. Kuwa ka maqan yihiin, kuwa u saxan yahan Ilaahay ha u sii siyaadiyo, kuwa ka qaldan yahana Ilaahay u saxo, kuwa oo maaragta ka qulqulaayana Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha u saxo. Waa fiideogan fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.